Waxaan halkan maanta isugu nimid in aan u dabaaldegno maalinta la xuso halyeeyada ka qayb qaatay horumarka waddanka Kenya. Halyeeyadaasi waxay ka soo bilaabanayaan kuwii naftooda iyo maalkooda u huray inaan xorriyadda ka qaadanno gumaystihii guracnaa ee in badan dhulkeenna haystay. Liiska halkaasuu ka bilaabanaya, laakiin kuma dhammaado. Kuwo badan oo kale oo iyagu juhdi muujiyey, ama ha joogaan hadda ama hore ha ugu noolaadaan waddankan Kenya ah, liiska aad buu u dheeryahay. Waxaa ka mid ah shaqaalaha dowladda ee har ya habeen u shaqaynaya ummadooda. Waxaa ka mid ah kuwa musuq maasuqa iyo qurunkiisa iska diiday ee dadkooda si mutadawacnimo ah ugu shaqaynaya iyagoonan waxba ka rabin. Waxaa ka mid ah ciidamadeenna sharafta leh ee har ya habeen xuduudaheenna ilaalinaya, amniga ilaalinaya, sugaya amniga ummadda waddanka Kenya guud ahaanba, marmarna xitaa naftooda ku waaya. Waxaa ka mid ah inta u adeegto bulshada. Waxaa ka mid ah dumarkeenna sharafta leh ee dhabarkooda biyaha ilmahooda ugu soo qaado. Waxaa ka mid ah kuwa raggoodii isgarab taagay markay arkeen inaynan dabooli karaynin qutulyoonkii ay ciyaalkooda u baahnaayeen, iyaguna haliyey weeyaan. Waxaa ka mid ah ardayga dugsiga jooga ee dadaalaya, ee fasalka ku wanaagsan, waxbarashada ku wanaagsan, kaas laftiisa halyey weeyaan. Halyeeyadu ma tira yaree, way tiro badan yihiin hadba meeshaad ka egto. Reer Leheley anigu halyeeyey yihiin. Waxay halyeey ku yihiin in ka badan, in ku dhow 40 sano ama 60 sano waxay sugayeen in deegaankooda sida deegaanada kale ay xaq u leeyihiin ay helaan wixii adeegay u baahnaayeen. Ma aysan helin marnana, iyagoo cabanaya lama arkin, inay sheegtaan dhibaatooyinka haysta mooyaane. Maanta reer Leheley waxaan idinkugu bishaaraynayaa, annagoo soo dhaafnay xilligii aan codka doonayay, inaad leedihiin xildhibaan diyaar u ah inuu idin adeego, insha Allahu tacaala. Codkiinaad ii hurteen, waad ii aaminteen, insha Allahu tacaala waan idiin adeegaya haddii Ilaahay idhaahdo. In annaga aan ka dayno dhibaataynta cimilada aan ku wadno deegaanadan tirada badan ee qabiilka ku salaysan, ee geed walba aan ka hoos samaynay, ee buulcawsiyada aan ka hoos dhisnay, ee ma taqaannaa fursad lagu gaadayo iyo jiif reer hebel yeesho, waa inaan joojinaa. Waxaa xitaa dhibaato nagu noqotay khayraadkii noolagu soo dhiibay ummadda in aan wax la taaban kara ku qabanno. Maxaa yeelay, laba galaas baad halkaa ka dhisi, mid kalead halkaa ka dhisi, markaad u soo laabato deegaankaas iyada shantii sano way kaa dhammaatay. War waxa aan haysanaa aan wax ku qabsanay wadadega oo tuulooyinkan qabiilka ku salaysan naga daaya, oo Ilaahay baan idinku dhaarinay, maaragtaaye, qabyaaladan guracan aan iska dayno. Teeda kale, dhulkii daaqa ahaa ee xoolaheennu daaqi lahaayeen haddaan deegaan ka wada dhigno, dee miyaan ka samarnay reer guuraannimadii iyo xoolo dhaqashadii? Miyaan ka samarnay xoolo dhaqashada? Ma ka maarannaa? Halkay daaqayaan xoolihii marka meel walba hadday tuulo ka soo jeedo? Aniga tuulo cusub oo la sameeyey fasalna ka dhisi maayo, booyadna uma geynaya. Kuwii aan u imid unbaan horumarin, insha Allahu tacaala, intii karaankayga. Yaanan lay dhihin meeshaas cusub baan samaystay, jiif halii keeno. Kuuma keenayo, biyana ku siin maayo, galaasna ku siin maayo. Haddaad rabto ummadaha kale ee degan ee jiifka leh ee iskoolada leh la deg. Maxaad noo rafaadini?